يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
Noogati marka nuskhadan waa nuskho aada loo taxqiijiyey, aadna u qiimo badan. Kitaabkan Arbaciin Nawawi ah waa nuskha muxaqaqa ah oo wadaadka takhriijiyey ama taxqiijiyey uu ku dadaalay kitaabka inuu usoo saaro sidii sheekha uu ugu talagalay buu ku dadaalay. Marka waxaana takhriijiyey sheekh Soomaali ah weeyaan, culummada Soomaaliya ka mid ah, wuxuuna u bandhigay kitaabkan ilaa shan nuskho. Sheekha waana sheekhayga, waa Sheekh Axmed Imaam Axmed Xaaji Maxamed Cuthmaan baa la dhahaa, waa ragga culummada waaweyn ee Soomaalida ah, bal waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay axadu kibaari culamaa'i alcaalam alislaami ayuu ka mid yahay Sheekh Axmed Xaaji Cuthmaan. Waa insaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu ku manaystay iyo sifaad aad iyo aad u wanaagsan oo ahlucilmiga lagu yaqaano ayuu sheekhu leeyahay. Shuyuukhdeydana waa uu ka mid ahaa oo maaragtay usuul alfiqhi iyo musalax xadiid ba sheekh wuxuu iga akhriyey wakhti hore aan dhoweyn ee aan Dimashq markaa joognay. Marka sheekha isagaa kitaabkan taxqiijiyey, weliba waxaan u malaynayaa in lagu daabacay, in Muqdisho lagu daabacay, maya, Daaru Sumeyci baa daabacday, Riyaad Sacuudiga lagu daabacay kitaabka. Marka waa nuskha arbaciinka nuskhooyinka ugu itqaansan bay ka mid tahay. Sheekhuna kutubta aad buu u taxqiijin jiray. Kitaab Imaam Alaajuri iska leeyo Akhlaaq Alculamaa la dhaho uu taxqiijiyey baa jira. Sheekh Axmed Xaaji Cusmaan Jaamicatu Umulqura buu mucallim ka ahaan jiray, 30 sano ayuu Maka deganaa iyo ka badan. Dibna haddana wuxuu u wareegay Xamar buu u wareegay, daar la dhaho Daarulxadiid buu ka aasaasay Xamar oo culamo badan iyo talabo badan ba ay ka soo baxeen, dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay. Imaam waa nin sheekha oo zaahid ah oo caalim ah oo maaragtay khayr badan oo hadiga iyo samtiga ahlucilmigana aada ugu muuqan jiray. Ma arkin culummada Soomaaliya intaan arkahayey sheekhaas oo kale xagga cilmiga iyo xagga zuhdiga iyo xagga cibaadada iyo xagga maaragtay Allah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Saaxiib baynu ahayn, sadiiq buu i ahaa. Kitaabkan Imtaacu Lqaanid ee kitaabka inoogu xigana kolay ku tahay muqadamo uu igu sameeyey, yacni hordhac uu sameeyey baa jira uu wax kaga tiltilmaamayo. Marka waa nusqo aad iyo aad u wanaagsan cumuuman oo aad ka faa'iidaysanaysaan insha Allah. 15 nusqaan haynay, waa la kala qaatay, laakiin walaalaha kitaabka qaatay waxaan codsanayaa inay yihiin dadka kitaabka dhammaysanaya. Marka ruuxii iska gogoysay cilmi dhagay, maxay dhihi jireen, cilmihee, cilmi dhagood wixii iska ah kitaabka noo soo celiyeen. Qofkii laakiin kitaabka raacanaya oo ka faa'iidaysanaya waa alxamdu lilah, wuu haysan karaa insha Allah biidn illah. Waxaan isku dayeynaa mar kale haddana inaan soo rogno oo koobi laga sameeyo oo aan qaybino insha Allah biidn illahi tacaala. 15 nusqay ahaayeen, waa markiiba waaba iska dhammaadeenba taqriiban. Dalabada kitaabka waad ka faa'iidaysanaysaan, fartu waa weyntahay, waad arkaysaan, warqaddana weyn tahay, marka aad iyo aad baa ugu faa'iidaysan kartaan. Wixii mulaaxadaada oo kale waad ku yara calaamadaysan kartaa, waad ku qoran kartaa si aad u xasuusatay yacni. Marka laga faa'iideeyo biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ku soo jirnay xadiiskii koowaad ee imaamka uu ka bilaabay kitaabka, Imaam Nawawi raxmat ullahi calayhi, xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ee ka hadlahayay niyada. Marka kutubada in niyo lagu bilaabo wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku bilaabay xadiiskan, xadiiskan ayuu ku bilaabay, weliba si yaa badan oo cajiiba ayuu u bilaabay. Kitaaba Bad-ul Waxyi xadiiska ugu horeeya ee sheekha uu ka bilaabay weeyaan kitaab xadiiskan. Markaasuu wuxuu weliba xadiiska uu ka soo qaaday maaragtay waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'ati yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Xadiiska dhan muusan qorine, qeybtaas ayuu markaa iyada ka tilmaamay, maca annahu xadiiskii sanadkiisii uu sheegay oo sheekhiisii uu ka wariyey oo reer Maki Cabdullahi bin Zubayr Almaki uu ka warinahayo. Cabdullahi bin Zubayrna kitaa xadiisku musnadkiisuba ku jiraa oo isagoo dhammaystiran oo kaamil ah. Dabcan xadiiska oo kaamil Imaam Albukhaari toddoba meel buu ku sheegay saxiixiisa, waataan soo sheegnay, laakiin halkaasuu ka bilaabay kitaabka sheekh markuu bilaabahayey, isagoo raba inuu soo xaadirsada niyadii ikhlaaskii. Halkan kalena waxay culummadu qaar ay dhaheen wuxuu ka baqay Xogay taskiya ayuu ka baqay hadduu ka bilaabay inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Marka kaana in laga fahmo yani kitaabka ikhlaas baan u qoray iyo culimmada qaar baa ku fasiray. Sheekhu isagu ma dhihin, waxba ma dhihin. Kitaabka Bukhaari, Imaam Albukhaari muqadamo umaba samaynba, horuu ka bilaabay. Wax muqadama ah sheekha maba u samaynba kitaab. Kitaabu Bad alwaxyi, xadathana Cabdullahi bni Zubayr Almaki, halkaas ku bilaabay yani. Markaasuu xadiiskii inama alacmaalu binniyaat inama likulli imri'in maa nawaana wuxuu ka soo qaaday faman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Yacni Ilaahay baan ikhlaas weydiisanahayaa, taana waan ka baqahayaa wey, taana waan ka baqahayaa. Waana sha'niga ahluliimaanka lagu yaqaanay. Fii suurati Mu'minuun Ilahay waata uu leeyahay: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Yani wixii la faray bay la imaanahayaan iyagoo ka baqahaya quluubtooda cabsi ay ku jirto in markaa camalkii saalixa ay sameeyeen laga aqbali waayo, iyagoo ka baqahayaan. Marka Cabdiraxmaan Almahdi raximah allahu tacaala isaga wuxuu leeyahay munaasab weeye buu yidhi kitaab walba oo la alifahayo in lagu bilaabo xadiiskii ikhlaaska inama alacmaalu binniyaat. Marka aimada salafka jamc ka mida oo kutubada markay qorahayaan xadiiskaa niyada ku bilaabahayey, marka iyada maaragtay way jiraan. Salaad maqrib baynu tukanay, cishaynu sugaynaa, niyadda hala tajdiidiyo maaragtay inaad maaragtay joogto masjidka ilaa salaad cishaha laga gaaro, laana niyaddaasu marka lagaa helo oo khaalisa inta ayan cishaha ka gaarayn waxaad ku jiraysaa cibaada baad ku jiraysaa. Mid kale haddaa ku darto ka waran, haddaa ku darto niyo kaloo iyo talabulcilmi, labay noqotay. Haddaad niyo kale ku darto ka waran oo ah inaad badiso majaalista diinta lagu baranayo inay badato, waa niyo kale, tu kale bay noqotay, ajar baad ka heli. Walidaalika culammadu waxay dhaheen, waxay dhihi jireen ra'su maali alculamaa'i anniya. Ra'su maalka culammadu waa maxay? Waa niya. Soo ma arkaysa? Yani niyadaasay waxyaaba fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinaya markaa iyada. Marka niyada hala tasxiixiya insha Allah. Xadiisku marka nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in ma nawa. Acmaal oo dhan niye ayay maaragtay ku xasishaa, niye unbay ku dhacdaa, ruux walbana waxa uu leeyahay waxa uu niyeysto. Waataynu soo tilmaamnay shalay. Yacni niyadaas macnihii waxaa laga wadaa acmaasha bini aadamka uu dooranahayo oo dhan waxay ku dhacayso waa maxay? Waxay ku dhacayso waa niya, acmaashiisa ikhtiyaariga ah, waxa qofku isagu dooranayo. Kadib baa nebigu wuxuu yidhi, xukunkii baa la sheegay, wuxuu yidhi wainamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walbana waxaa lagu abaalmarinayo waa maxay? Wixii markaa iyada uu niyeystay, hadday khayr ahayd iyo haddii ay markaa iyadaa shar ahayd. Wejiga kale aan sheegnay yaa xasuusta? Laba weji baan sheegnay bay ahayd. Su'aalo mar inay weydiiyo waxaan ka baqay cadadka iska yaraado su'aalo hadday bataan. Marka su'aaladii ma weydiinahayo, waa idin weydiin, anaa ka jawaabay insha Allah. Yaa su-aasha waxay ahayd inama alacmaalu binniyaat. Inama alacmaalu binniyaat markaan dhahaynay labaan niri acmaasha waxay ku dhacdaa niyo, yacni khabarka waxaan ka dhignay yacni waaqicatun ama xaasilatun. Mid kalena wuu jiray, mid kale Salmaan haye, baaraka allahu fiik. Inama alacmaalu tasixu wa tu'jaru, acmaasha waxay ku ansaxaysaa oo lagu ajarsiinayaa. Marka jumlada lafteediiba waxaa lagu sheegay xukunkii sharciga ah, yacni acmaashaada waxay kaaga ansaxayso ee lagugu ajarsiinayo waa maxay? Waa niyadii, waa niyadii. Ayib, wainamaa likulli imri'in maa nawaa marka xaggee la geynahayaa? Qof walbana waxaa lagu abaalmarin. Halkii hore waa maxay? Waa tasxiixi iyo ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay ma aragtay ictibaarkiisa cibaadadu ma saxbaa mise sax ma ah. Walidaalika waxaa loo qadara inama alacmaalu tasixu, inama alacmaalu tuqbalu aw turaddu, inama alacmaalu tu'jaru aw laa yu'jar. Macnahaas oo dhan baa la dhihi karaa. Yacni acmaasha waxay ku ansaxdaa aysan ku ansixin, waxaa lagu aqbalaa oo lagu radiyaa biniyaati, niyada. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa marka waa maxay? Waa jazaagi. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysay. Haddaad shar niyeysatay maxaad leedahay? Shar baad leedahay. Haddaad khayr niyeysatay khayr baa lagu siin. Haddaadan khayr niyeysan khayr ma helaysid. Soo arki maysid. Marka waa kaasaa labada weji bay lahayd niyada. Marka laba dhinac baynu hadalka ku wadnay. Markii darsi wuxuu inaga dhammaaday xadiiskii Saxiix Muslim ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu.
Oo runtii xadiis cadiima, Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi maalinta qiyaamo dadka ugu horreeya naarta lagu horinahayo waa saddex qof. Dadka ugu horreeya ee naarta lagu shidahayo waa saddex qof wey. Nebigu wuxuu yidhi qofka koowaad wuxuu ahaa nin mujaahid ah oo dagaalka ku soo shahiiday, wuuba ku shahiiday dagaalkii, jihaadkii wuu ku shahiiday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu intuu u yeera, Allah subxaanahu wa tacaala buu wuxuu ogeysiinahayaa nicmooyinkii Ilaahay uu galay iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu sameeyey. Nicmooyinkii markuu aqoonsado baa Ilaahay wuxuu leeyay, maxaad samaysay? Markaasuu rasuulkii, markaasuu Ilaahayow, dariiqaaga ayaan ku jihaaday oo aan ku halgamay ilaa aan ku shahiido adiga dartaa, markaa iyadaa lii dilay. Markaasaa Rabbulciza waxa uu leeyahay, kadabta, been baad sheegtay. Ilaahay baa been loo sheegi karaa? Innamaa qaatalta liyuqaala laka jarii, waxaad u dagaalantay in lagu dhaho wuu dhiiran yahay, wuu hee dhiiran yahay, wuu dhiiran yahay, waa geesi, yani in lagu dhaho geesi unbaad u dagaalantay. Waqad qiila, waana lagu soo yidhi, geesinimadii waa lagu soo dhahay. Naftaadii waxaad siisatay dhowr bini aadan oo adoo kale ah inay ku dhahaan waa geesi, tiina waad soo heshay. Fa yu'maru fa yutraxu fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuurahaya qofkaas. Waa qofka koowaad. Ikhlaaska yani ahmiyadda uu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi haddana waxaa la keenahayaa nin cilmigii bartay oo qur'aankiina xifdiyey. Markaasaa Ilaahay nicmooyinkii uu u galay buu Ilaahay xasuusinaya. Markaasuu ka garaabay nicmooyinkii Ilaahay adduunyada lagu siiyey, meekhaamkii iyo caafimaadkii iyo arsaaqdii Ilaahay adduunka uu ku siiyey baa la xasuusin. Markaasuu ictiraafay. Markaasaa Rabbulciza wuxuu leeyay, maxaad samaysay? Markaasuu leeyay, Ilaahayow, cilmigana dadkii baan baray, qur-aankiina dadkii baan baray, oo adiga dartaa baan markaa iyadaa u samaynahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku leeyay, kadabta, been baad sheegtay. Ee waxaad cilmiga dadka u baraysay waxay ahayd in lagu dhaho waa caalim weeye. Waxaad qur-aanka dadka u baraysana waxaa weeye in lagu dhaho waa qaari weeye. Labadiina waa lagu soo dhahay, dadkii way soo dhaheen labadiiba. Markaasaa inta la qaado baa naarta lagu tuurahaya isagan. Waa ninka caalimka ahaa ee qaariga ahaa wey. Soo arki maysa. Midka saddexaadna waxaa weeye mid kaloo isaguna maal badnaa, xoolo badan buu lahaa, marka aad buu u sadaqa badnaa. Isagana waa loo yeeri. Ilaahay nicmooyinkii uu siiyey, maalkii la siiyey, wixii la siiyey, nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey buu Ilaahay xasuusinahayaa. Markaasuu xasuusan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaad samaysay? Markaasuu leeyahay, rasuul Ilaahayow, waddo khayr lagu bixiyo ma aysan jirin ilaa maalkayga baan ku bixiyey. Wax khayra ma jirin ilaa maalkayga aan ku bixiyey. Muxtaaj ma jirin ilaa waan siiyey. Adiga dartaa iyo wejigaaga baan u samaynahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, kadabta, been baad sheegtay. Inamaa waxaad u bixisay in lagu dhaho waa deeqsi, liyuqaalu laka jawaad, waqad qiila, waana la soo yidhi. Fayu'maru fayutraxu fi nnaar. Markaasaa waxaa la amrahayaa, naartaa lagu tuurhaya. Xadiiska marka xadiis cadiima weeye. Imaam Muslim baa warinaya. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan baa xadiiska maqlay. Mucaawiya waa garanaysaan, saxaabigii jaliilka ahaa, min saxaabati rasuuli llahi sal alla alay wasalam ka mid ahaa, haddana amiir min umaraa'i muslimiin ka mid ahaa oo dowladdii dowla Umawiya waa saxaabigii aasaasay buu ahaa. Xadiiskaa markuu maqlay Mucaawiya marka wuu ooyey, xataa gushiya calayh, ilaa uu suuxay buu ooyey Mucaawiya radia Allahu canhu. Markaasuu soo kacay, markaasuu yidhi, sadaqa Allaahu warasuuluh, Ilaahay rasuulkiisa run bay sheegeen. Markaasuu akhriyay aayaddii ku jirtay fii suurati Huud, man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Aayaddii buu akhriyay. Soo ma arkaysa? Qofka doonahaya adduun iyo ziinadiisa, Ilaahay wuxuu yidhi waan siinaynaa iyadoo aan waxba laga nusqaaminayn. Ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar, kuwaas waa kuwa aakhira naar mooye wax kaloo sugahaya aysan jirin. Waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Waxay adduun ku sameeyeen oo dhanna wuu buray, waxay samaynayeenna baatil buu ahaabaa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Soo arki maysa? Marka ikhlaaska waxaa weeye waa shay casiis ah oo aad iyo aad qaali u ah.
Baabkan niyada marka, ikhwaani, inama alacmaalu biniyaat marka la dhahayo, laba mowduuc baa badanaa lagu daraaseeyaa. Mowduuca koowaad waa mowduuca aan sheegnay ahaa ku saabsanaa niyada iyo camalka marka la samaynahayo iyo siday ku ansaxaysa iyo caadada iyo cibaadada in la kala saaro iyo ma aragtay iyo cibaadaadkii kii faradka ahaa iyo kii sunnada ahaa iyo tii ma aragtay waxyaabaha noocaas kutub alfiqhi iyo fuqahada aada u daraaseeya. Jaanibka kalena waxaa weeye almaqsuudu bilcamal, qofka loo samaynayo cibaadadan yaa waaye, waa jaanibka kale ee markaa iyada niyada iyadana lagu tilmaamo, Qur-aankana in badan lagu sheegay: Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana wma tunfiquuna ila ibtiga'a wajhi illah wamin annaasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardaati illah waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah wma liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiga'a wajhi rabbihi alaclaa. Waana ta hadalka uu ku badnaa salafkani aad iyo aad iyo aad ugu hadli jireen ikhlaaska waxa la dhaho iyo camalkan yaa loo samaynahaya, ma Ilaahay dartii baa loo samaynahaya mise muraad kale baa laga leeyahay? Walidaalika markaad aragto aqaawiishii a'immadii salafu hadihi alumma ikhlaaskaas markay ka hadlahayeen ama ay tilmaamahayeen, dhowr imaam baynu ka soo qaadanaynaa. Yaxya bn Abi Kathiir raximah allahu tacaala wuxuu odhan jiray: tacallamu niya, war niyada barta buu dhihi jiray, niyada barta, fa inaha ablaqu min alcamali, camalka iyadaa ka xeel dheere. Niyada barta, camalka iyada ayaa ka xeel dheer. Nacam. Saas oo kale waxa uu leeyahay Sufyaan ibnu Saciid Athawri, Sufyaan Athawri waxa uu leeyahay raximah allahu tacaala: maa caalajtu shayئa ashadda calaya min niyatii liannaha tatafallatu calaya. Maa caalajtu, maanan daaweyn buu yidhi, shay-an shay ashadda calaya min niyatii, iiga daran niyadayda, wax iiga dhib badan oo aan ka shaqeeyey oo niyadayda ma ay jirta buu yidhi, liannaha tatafallatu calaya, mar walba waan saxaa waa iga baxsan, mar walba waan saxaa waa iga baxsan. Soo arki mayse? Yacni niyaddii baan sixi, markaasaa waxaan arkay iyadoo wax soo galeen mar walba, maantoo dhan dagaal baan ku jiraa buu, wax iiga dhib badan niyaddayda inaan ilaaliyo maan arag buu. Mutarif ibn Cabdillaahi waxaa uu odhanaya isaguna raximah allahu tacaala, oo min a'immati salaf isagana ka mid ahaa: salaaxu alqalbi bisalaaxi alcamal. Camal qalbigaaga inuu caafimaado ma rabtaa? Camalkaaga ha fayoobaado. Camalkaaga hadduu fiicnaado, qalbigaaga waa uu fiicnaanaya. Wa salaaxu alcamali bisalaaxi nniya, camalkii inuu hagaagana wuxuu u baahan yahay niyaddii inay markaa iyada hagaagto, ikhlaaskii in markaa iyadaa la helo. Bacdu alculamaana wayba sii kala qaadaan, waxay ikhlaaska waa ma'muur, laakiin waxaa laga yaabaabay dhahaan qofka intuu ikhlaaska isagoo intuu sameeyo haddana sidqigii iyo runtii cibaadada u gudanahaya meeshii la rabay inuusan gaarsiin baa dhici karta bay leeyihin. Oo maalan qofkii waxaa laga yaabaa cibaadadiiba Ilaahay dartii iyo ikhlaas inuu sameeyo, laakiin oo uusan qof kale uusan dan ka lahayn, laakiin markaa cibaadada uu ku dhex jiro qalbigiisa uu mashquul yahay, qalbigiisii waa mashquul, riyaa ma aha, laakiin cibaadadii uu ku dhex jiraa Ilaahay dartii buu u samaynahayaa, laakiin qalbigiisi waa maxay? Waa laahi, qalbigiisi waa mashquul. Waxaa la dhihi fahuwa laysa saadiq, yani ajarkii raadsigiisii iyo iqbaalkii qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala loo soo xaadirinhayay kiibaa yara maqan, ikhlaaskiina waa joogaa. Walidalika Ilahi waatuu leeyahy: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Ilahay hadday run u sheegi lahaayeen saas baa u khayr badnaan lahayd, saas baa u khayr badnaan lahayd. Cabdullaahi ibn Mubaarak oo ka mid ah a'immadii salafka, imaam zaahidna ahaa, sha'ni badanna lahaa oo cajaa'ib lagu sheegay taraajumtiisa, isaguna maruu ikhlaaska ka hadlayay wuxuu yidhi, Cabdullahi ibn Mubaarak waa taabicigii tabcu atbaac buu ka mid ahaa raxmatullaahi calayhi. Waxyaabaha cajaa'ibta ee laga sheegay waxaa ka mid ahaa, hadda ka hor nin bay isla safreen, safar bay isla galeen. Wadaadka isla safreen markuu seexdo uu ku hubiyo hurdada wuu yara tukan jiray. Markuu ku hubiyo hurdada intuusan soo kicinna waa seexan jiray, intuusan soo kicinna ma aragtay waa uu seexan jiray. Wadaadkii baa dareemay marka, ninka saaxiibkii ahaa baa dareemay, markaasuu habeen u fadhiistay, wax hurduu iskaga dhigay. Markuu salaaddii galab uu kusoo kacay markaasuu Cabdullah mar iska ooyey, wuxuu maxaad ii barbaaranaysaa? Iska ooyey yani.
Maxaad ii baarbaaranaysaa? Dadku qaar rabsho badan baa jira. Maxaad ii baarbaaranaysaa buu yidhi, maaragtay. Nacam. Cabdullahi bin Mubaarak marka wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya. Ruba badanaa, camalin camal, sagiirin yar, camal yar, tucadimuhu ay weynayso, anniya niyadu ay weynayso. Camalku waa yaryahay, laakiin waxa qofka ku istaagay qalbigiisa ee ikhlaas iyo sidqi maca Allah baa laga yaaba camalkaa yariiska wax weyn inuu noqdo markaa iyada u barakoobo. Saasoo kale wuxuu yidhi: waruba camalin kabiirin tusagiruhu anniya. Waxaa saasoo kale badan camal aad u weyn, laakiin niyadu ay ka soo reebayso wax yar yar ay ka soo reeb. Camalku waa weyn, laakiin niyadii baa maqan, marka wuxuu noqonayaa wax yaroo markaa iyadaan qiimo aan lahayn. Cabdullahi bnu Sahl raximah allahu tacaala isagana wuxuu yidhi: laysa cala annafsi shayun ashaqa calayha min alikhlaas. Nafta ma jiro wax kaga adag oo kaga dhib badan inay ikhlaas la timaado. Haulaai salafu lumma, waa culummada islaamka. Nafta wax kaga adag maba ay jiraan inuu qofku ikhlaas inuu la yimaado. Sababtan wuxuu yidhi: liannahu laysa laha fiihi nasiib. Lianna ikhlaaska nafta wax dan oo ugu jirta male. Naftu waxay rabtaa ha lagu sheego, ha lagu soo dhoweeyo, xogay adduun aad heshid. Naf waa taqaanaan dee ikhwaan. Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu ilaa man raxima rabbi, baa Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Marka wax iyada dana ugu jira naftan, ruuxda iyo hadduu Ilaahay ku run yahay daarul aakhira iyo Ilaahay wejigiisa mooyaane, cibaadaadkan adduunka adduunya laguma raadsada, yani Ilahay wejigiisa lagu raadsada. Maadaama aysan marka wax nasiibaba aysan ku lahayn ikhlaaska, marka nafta ma jecla, nafta ma jecla ikhlaaska. Naftu markaa iyadaa ma jeclo oo way ku adag tahay, aad bay ugu adag tahay. Akhbaartaas waxay kuu faa'iideynaysaa marka ahmiyadda niyada markaa iyada ay leedahay. Nebigu sal alla alay slam markuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Ahmiyaddaas ayay markaa iyada leedahay. Qofou marka ikhlaaska ku dadaal cibaadadaada, diintaada. Adduunyadan wixii Ilaahay kuu qadaray waad heli. Sideedana adduunyadan waxaynu ku haysanaa waa arsaaq. Arsaaqdana yaa bixiya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya. Un gurigaa waxaad marinaysa waa risqi, biyaha aad cabaysa waa risqi, cilmiga aad baranayso waa risqi, cilmiga aad yeelanayso waa risqi, cilmiga aad bixinayso waa risqi, qur'aanka aad baranayso waa risqi, qur'aanka dadka aad barayso waa risqi, dharka aad gashanayso waa risqi, awlaadda iyo guriga waa arsaaq. Arsaaqdaas yaa bixiya? Ilaahay baa bixiya. Arsaaqda wax halkaa la mariyo keliya ma aha. Wejiga iyo sumcadda ummadda dhexdeeda aad ku yeelanayso waa risqi, arsaaq min Allah subxaana wa tacaala wey. Arrintaana waa shay mushaahad ah oo maalin walba aynu arkayno, oo waxaad arki nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay caqli iyo aqoon iyo kasme iyo wax walba oo gaajo u dhimanaya, mid doqon ahoo wuxuu garanaya aan jirinna xoolihii meelu ka dhiga u laayay. Yaa siiya kan xoolaa, kan yaa u diiday? Waa arsaaq min Allahi subxaana wa tacaala. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin baa waxaa jiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, walaalkeed baa xoolo badnaa. Gabar wey, gabar walaalkeed baa nin xoolo badan ahaa. Marka nin baa soo doonay, wiil dhalinyaro oo faqiir ah baa gabadhii soo doonay. Gabadhana wiilka way rabtaa. Marka waa lis yeelay oo in la guursado, oo wiilkii marka xoolo ma haysto. Markaase intay u timi waxay ku tiri: war walaalkayba waa kan xoolo meel kala dhigu lahay, adigu ma doqon baa tahay, bay tiri, xoolo maxaad u keeni weyse? Marka wuu gabiyo, wuxuu yidhi: baatat tucayiruni aliqtaara waalcuduma lama ra'at liakhiiha almaala waalwalada, taban lira'yiki ma alarsaaqu can jaladin walaa min alkasbi bal maqsuumatun qisama. Yaa wuxuu yidhi waxay bilowday inay igu cayso oo igu ceebayso waxyari iyo maal yari bay bilowday gabadhii inay igu caydo, buu yidhi. Oo maxaa keenay? Lamaa ra'at liakhiiha almaala waalwalada, walaalkeedba waxay ku aragtay xoolo iyo owlaad isagoo haysta. Tabban lira'yiki baan ku idhi, ra'yi xumey. Arsaaqda raganimo ma aha, mal arsaaqu can jaladin, jalad waxaa la dhahaa raganimada, arsaaqda raganimo ma aha buu yidhi, wainamaa maqsuumatun qisama, Ilaahay baa qaybiyey. Soo ma arkaysa? Marka ikhlaaska yuusan ku seegin.
Ikhlaas inaad kaga tagto inaad arsaaq ku hesho, ku heli maysi, laan arsaaqda min Allahi subxana wa tacala, Ilahay baa bixiya. Hiya biyadi illahi subxana, wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Arsaaqdiina waxaan sheegnay ma aha hunguriga keliya. Caafimaadka, ikhwaani, waa risqi. Caafimaadka aad arkayso waa risqun min Allahi subxana wa tacala, Ilahay baa bixiya. Caafiyada waa risqi. Wax walba oo maadi ah ama macnawi ah oo nafci adduun ama aakhiro ah oo insaan Ilaahay uu siiyo, inamaa huwa min Allahi subxaanahu wa tacala, Ilahay unbaa bixiya. Marka mar hadday saa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiisa, nabiga muxuu yidhi xadiiska inuu sheegnay: walaa yaxmilanakum istibtaa'u risqi an tatlubuuhu fii macsiyati illah. Risqi dahdaashashadiisa yaysan idinku keenin inaad ku raadsataan macsidii Ilaahay subxaana wa tacala, yaysan idinku keenin, ayuu nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka baabkaasay salafku aada u tilmaami jireen, aadna markaa iyada uga hadli jireen niyada. Saasoo kale baxdi muhiima ku tacalluqa baa jira oo cibaadaadka aynu la imaanayno in Ilaahay dartii markaa iyada aynu ula nimaano. Xadiiska waan yaro sharsharxaynaa, ikhwaani, laanna xadiiskan waa asal min usuuli diin, ma ka tegi karna yani. Walidaalika Imaam Shaafici wuxuu yidhi xadiiskan markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi xadiiska inama alacmaalu biniyaat waxaa weeye buu yidhi waa thuluthu lcilmi, cilmiga saddex marka loo qaybiyo qayb waaye buu yidhi. Mar kale Imaam Shaafici wuxuu yidhi xadiiskan wuxuu galaa buu yidhi 70 mas'alo, bal 70 baab buu xadiiskan galaa buu yidhi. Xadiiska inama alacmaalu biniyaat oo fiqi ah buu ku jiraa xadiiskan. 70kii baabna waxaaba sardiyeyba Imaam Jalaaldiin Asuyuuti raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir, oo weliba kitaab waxaa weeye qawaacid fiqhiya. Asal kitaabka Alashbaah wanadaa'ir fi alqawaacid alfiqhiya, ashbaah wanadaa'ir badan baa jira. Marka kan Suyuuti waxaa weeye fi alqawaacid alfiqhiya. Kitaabkaas Jalaaludiin Asuyuuti 70 mas'alo, Imaam Shaafici soo toddobaatan ma dhihin, 70kiibuu tiriyey ay niyaddu ay gelaysay, 70kiibuuba sardiyeyba, soo arki mayse. Marka wuxuuna ka mid yahay kitaabkaas kutubada aadka ugu qiimaha badan ee qawaacid fiqhiya laga alifay ee tusaysa yacni tabaxurka Jalaaludiin Asuyuuti baabkaa markuu ka qoray Alashbaah wanadaa'ir. Wuxuu ahaa muxaqiq buu ahaa baabkaa markuu qoray, min arwaci kutubihi buu ka mid yahay. Ya Jalaal Suyuuti kutubo waxaa jira oo wax isku dhex yaacyaacay u aruuriya baa jira, kutubo aad u qiimo badanna wuu leeyahay oo cajab badan. Kanaa ka mida Alashbaah wanadaa'ir baa ka mida. Waxaa ka mida kitaabkan Alitqaan fi culuumi alqur'aan la dhaho, isaguna oo kitaab culuumi alqur'aan ah, Jalaaludiin Suyuuti baa iskale. Dabcan wuxuu ictimaaday Alburhaankii Zarkashi, Badrudiin Zarkashi iyo keyrkiisa, laakiin itqaanka markuu alifay Jalaaludiin Suyuuti wixii ka dambeeyey, casrigiisi wixii ka dambeeyey, caalim culuum alqur'aan wax ka qoron kitaabkaa u baahan ma jiro. Yani kitaabkaas Jalaaludiin Suyuuti wuxuu u noqday dadkii imaam buu u noqday. Waa saas weeye yani, soo arki maysa. Marka calaa kulli xaal 70kii mas'ala ayuu wuxuu ku sardiyey Alashbaah wanadaa'ir. Imaam Axmed bin Xambal raxmat ullahi caleyh wuxuu yidhi usuusha diinta waxay u noqotaa buu yidhi saddex xadiis. Axmed Xambal baa odhanaya diintu waxay u noqonaysaa usuusheeda iyo cilmiga shareecadeedna saddex xadiid bay u noqotaa buu yidhi. Xadiiska koowaad wuxuu yidhi waa inama alacmaalu binniyaat. Xadiiska kalena waa xadiiskii Caaisha, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Xadiiska saddexaadna wuxuu yidhi ina alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa mushtabahaat. Ina alxalaala riwaayadda haysana way jirtaa. Saddexdaa xadiis baa islaamka iyo shareecadoo dhan ba u noqotaa, saddexdaa xadiis bay u noqotaa. Ibn Rajab Alxambali raxmatullaahi calayhi oo towjiihinahaya hadalka Axmed bin Xambal sharxayana wuxuu yidhi waana saxo, wuxuu yidhi diinta oo dhanba waxaa weeye buu yidhi, ma aragta hadduu Ilaahay ku ruwan yahay, wixii lays amray in lala yimaado iyo tarku lmaxduuraat, iyo wixii layska reebay in laga tago, watawaquf can ilmushtabihaat. Diinta dhanba waa intaas: wixii lagu amray samey, wixii lagaa reebay ka har, wixii la fahmi waayena ka istaag. Waa intaa diinta o dhanba. Intaana waxaa bayaanisay buu yidhi xadiiskii ahaa alxalaalu bayin walxaraamu bayin wabaynahumaa umuuru mushtabihaat.
Ma arkays? Wuxuu yidhi laakiin arrintaas inay dhammaystiranto laba rukni baa loo baahanyay. Rukniga koowaad waxaa waaye buu yidhi, wixii diin ahaan laga dhiganahaya daahirkiisa waa in lagu raacaa sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, waayo waxaan Nebi Maxamed diintiisa ahayn diin ma noqonayso. Taana marka xaggay gashay? Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd waaye, soo maha? Wixii qofkii soo siyaadiya diinteenna waxaan ka mid ahayn waa lagu celin, soo maaha? Marka wixii laga diin dhiganahayey marka waa inay noqdaan wax waafaqsan xagga daahirka sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Diin uusan Nebi Maxamed la imaan diin ma noqonaysa yani. Soo arki maysa? Tan saddexaadna wuxuu yidhi, rukniga labaadee ay u baahan tahay arrintaas waxaa weeye buu yidhi, in markaa wixii la samaynahayey baatinka gudaha Ilaahay dartii in loo sameeyo. Taana waxaa qaaday xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Marka saasay ku noqotay buu yidhi Axmed Xambal markuu yidhi islaamka oo dhanba shareecadu waxay u noqonaysaa saddexdaas, lianna addiin kulluhu waxaa weeyaan ma'muuraadkii in la sameeyo, waxyaabihii laiska reebana laga haro, waxyaabihii mushtabihaadka ahana laga istaago. Diintu waa intaa. Intaas marka si ay u saxanto, wixii diin ahaa waa in Nebi Maxamed lagu raacaa iyo diintiisii daahirka, baatinkana Ilaahay dartii in loo sameeyo. Marka xadiiskan marka waa asal oo maaragtay ka mid ah marka iyada usuusha maaragtay ku saabsan ikhlaaska iyo niyada, markaa iyada maaragtay ku saabsan ahmiyadaas ayuu leeyahay xadiiskan iyo xadiiska ku xigaba Cumar bn Khataab ee noogu xiga. Warkoodu aad buu u badan yahay, marka ma iska dulmari karno. Xadiiska kan inoogu xigay ee Cumar bn Khataab isaga kale ku tahay, culummadu waxay dhaheen xadiiska Jibriil wuxuu ka mid wuxuu booska wuxuu ka joogaa axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sida faatixada Qur-aanka ay ka joogto oo kale. Qur-aanka suuradda ugu weyn suuradee waaye? Suuratu Faatixa, soo maaha? Axaadiista Nebiga xadiiska ugu weyn xadiiskee weeye? Waa xadiisu Jibriil. Faatixadii booskeed bay joogto. Marka axaadiista meesha lagu sheegay axaadiis sahlan maaha, axaadiis waaweyn wey. Marka layskama dulmari kare asraartoodii marka waa in la galo oo la fahmo waan u baahannahay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkaa niyada marka cibaadaadka waynu soo tilmaamnay in la kala saaro caadadii iyo cibaadadii in la kala saaro iyo cibaadooyinkii rudbooyinkooda in la kala saaro. Waxyaabaha niyada loo baahan yahay ayay ka mid tahay. Niyaduna waxaa weeye waa qasdi macnaheeda, maxalkeedana waa maxay? Waa qalbiga. Niyada maxalkeeda marka cibaadaadka la imaanayo waa qalbiga. Oo salaad duhurka markaad tukanayso waxaad niyoonaysaa salaaddii duhurka oo farad ah inaad tukanaysid baad niyoonaysaa, qalbiga baad ka niyoon. Casarkii saasoo kale qalbiga ayaad markaa iyada ka niyoonaysaa. Marka maxalu aniya waa maxay? Waa qalbiga. Qalbiga ayaa markaa iyadaa laga niyoodaa. Marka ma loo baahan yahay maalan niyadii in lagu talafudo oo kale maaragtay ama Ramadaankii oo kale oo naweytu sooma qadin la dhaho oo kale, ama salaadii la dhaho usalli farda salaa oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale? Intaan akhrinahayay culummada ma arkin wax dhahaya waajib wey, wax waajib wey dhahaya ma arkin. Laakiin bacdu culamaa shaaficiya waxay dhahaan waa iska sunno bay dhahaan in lagu talafudo. Iyaga laftooda waajib ma dhihin, ee waxay dhaheen waa sunno in lagu talafudo. Waxayna ay marka qaarkoodna markay ka hadleen waxay dhaheen waa sunna oo sunna nabawiya ma ahee, waxay dhaheen waa sunna fikhiya bay dhaheen. Sunna fikhiya weeyaan bay dhaheen. Halkaas bay markaa iyada maaragtay ay mariyeen. Maxaa ay loo sunna? Marka waxay dhaheen waxaa laga wadaa bay dhaheen qalbiga carabka inuu isqabto, liyusaacida alqalbu allisaan, qalbiga inuu saacido lisaanka baa loo dhihi bay markaa iyadaa dhaheen. Laakiin sida markaa iyada sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabada iyo lagama soo naqlin inay ku talafudeen niyo, inay ku dhawaaqeen afka ay ka dhaheen. Bal waxaa sugan qaarkood inayba inkireenba niyada in lagu hadlo, sida Cabdullahi bni Cumar oo kale, Cabdullahi bni Cumar ibn Khataab oo kale. Waxaa ka sugan inuu maqlay nin dhahaya xajka maaragtay "Allaahumma nawaytu alxaj", ha xaj baa niyooday. Markaasaa Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: "Ma dadkaad u sheegaysaa inaad xajinayso? Ilaa Ilaahay waa ogyahay xajkaaga inaad xaj niyooto, xaj aad rabto Ilahay waa ogyahaye, ma dadkaad u sheegaysaa?" Yani aharkaas marka Ibn Rajab wuxuu leeyahay waa saxiix ayuu markaa iyada leeyahay Cabdullahi bni Cumar Radia allaahu canhu. Lagumana bushin karo oo lama dhihi karo waa niyadda waa lagu talafudi karaa oo waxaa laga qiyaas qaadanayaa xajkii iyo cumradii. Ilaa xajka maxaa la dhahaa? Labeyka la dhahaa, soo maha? Labeyka xajan wa cumra, soo maha? Labeyka cumra, soo maha? Marka maadaama lagu talafuday niyadii xajka oo labeyka cumra iyo labeyka xaj la yidhi, halkanna waynu kaga qiyaas qaadanaynaa oo salaadiina lama dhihi karo sax ma noqonayso. Ise waxay sax u noqonaynin labeykada la sheegaya xajka iyo cumrada waa dikrigii xajka iyo cumrada waay. Talbiyada waa la isfaray, soo maha? Cumrada in la akhriyo labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika. Marka nusugii baa lagu idhaarinhayaa, waa jaanib xagga fahamka. Dhinaca kalena haddee Nebi Maxamed baaba la yimi sala Allahu alayh wasalam oo yidhi labayka, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka waa dikrigii ma aragtay. Bal xataa culamada qaar waxay dhahaan labayka cumra iyo labayka xaj booska waxay joogtaa sida takbiiratu ixraamkii salaadda lagu galaya, Allahu akbarti oo kale. Culamada qaar baa saa dhahay. Marka waxaan leenahay niyada in lagu talafudo waa la iska daynayaa, oo waxaa kugu filan camalkaaga. Niyada waa qalbiga, maxalkiisu waa qalbiga. Marka salaadaad tukanayso, haddaad cibaadaysanayso, haddaad taaco samaynayso, qalbiga ayaad markaa iyada ka niyoonaysaa. Nacam. Mas'alo kale waxaa jirta marka ku saabsan ikhlaaska. Qofka haddiiba camalkiiba uu u sameeyo makhluuqba, uusan Ilaahayba u samayn, cibaadadiisa iyo wixiisaba uu makhluuqba u sameeyo, uusan cibaadada Ilaahayba uusan u samaynin, badanaa xaalkaas waxaa weye xaalka munaafiqiinta. Ilahay sida Qur-aanka noogu sheegay. Xaalkaas waa maxay? Xaalu lmu'miniin maba ahaba, waa xaalu munaafiqiin. Oo Ilaahay subxaana wa tacala waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka iyagaa istusahaya: waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu inaa macakum. Marka waa laba wajiile, munaafiq baa saasa asal ahaan. Nacam, isagaa asal saa u ah. Tafadal. Ha ha sax. Haye, naftiisu u sameeyey. Haye, inuu naftiisa u sameeyey. Marka mithaal oo kale si aan kuu fahmo su-aashaas, aan u fahmo, example isi. Haye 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 haye. Nacam, waa su-aal fiican wey. Waan kuu soo gaaraya, oo soo socdaa su-aasha lafteeda waan soo socdaa. Jazaak Allah khayr. Marka niyadii, marka ikhlaaskii marka laga hadlahayo, qofka hadduusan makhluuq mooyaane wax kaleba aysan kusoo dhicin, makhluuqun mooyaane, camalkaas camal bura weeye. Qofkaana wuxuu leeyahay cara Ilaahay subxaana wa tacaala. Sideedana qof mu'mina inuu saa noqdo lagamaba tasawuraba, khaasatan soonka iyo salaada iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira meelo ay ku soo dhuumato, sida xajka iyo sadaqada oo kale. Xajka iyo sadaqada meelaha ikhlaaska uu ku adag yahay bay ka mid tahay, maalka la bixiyo iyo xajka iyo lanna waxaa labadaba ku jira sadaqaadka. Waad garanaysaa, waa zakada, waa la bixiyaa, soo ma? Waa in la iclaam, asalka zakada waa in la iclaamiyo. Marka badanaa waxaa ku jira qofka naftiisii iyo xuduudiisii baa soo galahayo, waa deeqsi hala dhaho, ninkan zakada bil walbuu bixiyaa, oo wallahi haddaan la arkinba kuwa golaha la yimaadaa jira oo sakaa dhahayaa, anigu zakadeyda wax weydiiye ma leh, wax weydiiye ma leh, anigu zakadeyda Ramadaanka bilabi marka la gaaro intaan fariisto oo aan xisaabo baan bixiyaa, weliba dad kalena waxbaan ugu sii daraa. War hadda yaa adiga ku weydiiya hawshaas? Soo ma arkays? Marka culummadu waxay dhahaan sadaqaadka meelaha ikhlaaska uu ku adag yahay bay ka mid tahay. Kan labaad waa maxay? Xajka. Waayo xajku waa duhuur, wax qarsoon maaha. Xaj miyaa la qarin karaa? Maya. Soo ma arkays? Walidaalika dadka qaar markay xajka tagaan oy soo noqdaan, waxaa laga yaabaa intuusan guriga iman, guriga in ma aragtay hortiisa ubaxyo la suro oo wax la bahalkiyeeyo, oo markaa uu soo galay hortiisa neef lagu qalaabo dhici kartaba, oo maaragtay magaciina xaajigiina hadda kadib Wixii markaa ka dambeeya xajka, hebelow haddaa tira inuu caroodaa dhici karta, war mad xaaji tiraahdi, hebel maxay tahay, waa soo xajiye. Marka culummadu way tilmaamay. Ibnu Rajab oo kale raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay meelaha shadiidka ikhlaaska waxaa ka mid ah sadaqada iyo xajka, waa meelaha la iska soo galo. Yaa haddii ha waaba kaasaaba sheekha uu sheegahaya, haddana wayba dhaaftayba arrintii. Waxaad arkay qofkii wuuba bixi, cumradii buu aadahaya, xajkii buu aadahayaa, laxadaadkii ugu khatartasanaa ee ugu cajab badnaa Ilaahay u baryi lahaa kaamiradii baa isagoo qaar waxaad arkay isagoo ooynahaya soo duubad oohintan iyo kaamiradan say iskugu beegmeen, yani ma basbaas buu indhaha marsaday, adigu kaala garo. Waa mushkilo, waa mushkila sheekh, soo arki maysid. Kaamiradan wax badan bay fasaadisay, yani kaamiradu waa wareer badan bay keentay, yani dhib badan bay keentay. Ya Ilaahu noo naxariis, Ilaahu noo dambi dhaaf. Marka taana waxaa weeye okay, taa marka waase mid kaloo. Marka waxaa jirta qofkii ikhlaaskiiba inuu niyoodo uu sameeyo, camalkiina uu ikhlaas ku sameeyo, laakiin isagoo camalkii ku jira ay wax soo galaan. Camalka asalii uu sameeyey Allah subxana wa tacaala dartii uu sameeyey, weji Ilaahay buu u sameeyey, markaasaa waxaa soo dhex galay wax kale oo maalan oo kale, maaragtay, wiilasheeda xufaadda hadda ku mithaalin mahaya, imaam aada u cod qurux badan baa dadkii tujinahaya oo kale, isoo qur-aankii ku jirooba Ilaahay dartiiba dadkii uu tujinahayay baa aayad buu si yaab badan intuu akhriyo, Allah maanta maxaa lagu ammaani doonaa, maasha Allah. Way leexatay, soo arki, way leexatay sheekh, meeshaa way leexatay. Laakiin hadduu markiiba iska qabto uu dhaho acuudu billaah, Ilaahu adaan ku akhrinay, waa niyadiisi uu tasxiixiyo, uu camalkiisana waa saalix, waxba ka gaari mahayaan. Soo ma arkid? Lianna asal uma samayn waxaas, wuxuu sameeyey Ilaahay dartii, laakiin waxbaa soo galay, markiina wuu ka qabtay. Marka uu ka qabtay, niyadii tajdiid baa ku dhacahaya, camalkiisina buri mahayo, camalkiisina marka iyada maaragtay ka buri mahayo. Khatiibkii baa saa noqon kara. Ruux hadda sadaqadiiba qarsanhayaba oo hoostaa ka dhiibahaya unbaa markii sadaqada u bixi wixii baaba la yar ark, intaasuu ku yara farxay, markaasuu markiiba haddana iska qabtay, sadaqadiisa waa saxiix, wax dhiba male. Marka waxaan dhahaynaa camalkii ikhlaaska hadday wax soo yaro galaan oo qofkiina uu markiiba hagaajiyo, camalkiisa ka buri mahayo, camalkiisa markaa iyada maaragtay ka buri mahayo. Waxaa halkaas marka inoo hartay cibaadaadka qofka uu sameeya naftiisa ee Ilaahay uusan danka lahayn, oo waxaa ka mid a cibaadaadkaas oo kale maalan waayahan dambe, waagii hore waad garanaysaanoo duruuftii lasoo mari jiray, dadka waa la baanan jiray, soo mahay? Hebel nafaqo la-aan baa haysa, cuntaa laga dharjin jiray. Hadda laakiin maxaa aada loo raadiyaa? In la caatoobo, soo maha? Hadda mushkilaa jirta, waa wadcigu waa isbedelay. Waagii hore qofka cuntaa la siin jiray si uu u kala baxo, hadda qof walba wuxuu raadinayaa siduu ku yaraan lahaa. Marka wuuba iska soomi, wuxuu leeyahay soonka sheekh waa caafimaad wey, wuxuu dhihi Ilaahay wadanka male iyo cibaado iyo waxba meeshaa kuma jiraan, soo arki maysid. Marka wuxuu u soomahay qofkan waa maxay? Xogay aad shaab noqotid oo aad yaryaraatid, maaragtay waayahan cudurro khatar baa soo baxay, soonkaa u fiican. Ha soonka marka cudur buu ka baqayaa, cibaado kuma jiro, baabkaas ma aha. Marka kaasoo kale naftiisa unbuu u soomay, wuxuu ka helahayo markaa iyada maaragtay ma jiraan. Ya labada way noqon kartaa, haa, taa waan soo wadnaa. Ayib, hal tashriik hadduu dhaco ka warrama? Tashriik hadduu dhaco uu qofka u soomay Ilaahay dartii iyo inuu soonka Ilaahay caafimaadka siiyo, aathaarta soonka caafimaadkaa ka mid a waa khayr, taa dhib ma leh, camalkaaga waxba gaari mahayaan. Tashriiga noocaas oo kale Ilaahay dartii baan u soomahayaa, wa fii nafsi lwaqtina, oo waxaa u mithaal taasoo kale waxaa la mid a qofkii u qabaystay inuu janaabo iska qaado, isna qaboojiyo, inuu yaro qaboobo, janaabadiina inuu markaa iyada rafciyo. Hadday labadaas tashriiga hadduu ka dhaco oo kale, janaabadina way qaadmi, hadda waana qaboobay oo qabowga uu rabayna markaa iyada waa helo, wax dhibaato ah ma leh. Laakiin suuligii buu iska galayba isagoo junub ahaa, markaasuu biyihii buu markaa iyada isku shubay oo kulayl iyo maaragtay wax saas oo kaleba, janaabo maba niyadiis maba ku jirtaba kaa. Marka janaabadii ma aysan qaadmin, laanna waxaa ku jira meeshii, waxaa ku jira macno kale baa ku jira. Laakiin tashriiga oo kale wax dhibaato ah ma laha.
Waxaa soo haray su-aasha walaali uu weydiiyey oo iyadoo ahayd maalan qof camal saalixa samaynaya, naftiisa uu samaynayo oo aan Ilaahay iyo wejigiisa iyo waxba aan ku raadinaynin, qofka marka camalkiisa xagga ajar iyo thawaab waxba kama helahayo, laakiin wax dembiya kama soo gaarahayaan. Oo maalan nin oday oo nabadoon oo kale, marka dadka wuu yaro islaaxiyaa oo laakiin wuuna ku daalaa dadka inuu islaaxiyo, laakiin naftiisu u sameeyaa inuu dadka garyaqaan weeyey, waxsaas in la dhaho oo kada oo kale. Marka Ilaahay dartiiba maba ka ahaba. Markuu saasoo kale sameeyo, ficilka uu sameeyey maslaxa ma laga helay? Haa, ummadda waa ka faa'iiday, laakiin isagu naftiisa kama faa'iidin. Wax faa'iida uu ka helay iyo wax ajar uu ka helay ma laha. Laanna qeydkeeda muxuu ahaa? Waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illah, soo ma ahayn? Marka Qur-aanka qofka uu akhrinahaya hadduusan ku doonayn ibtigaaa mardaati illah, ajar kama helayo. Hadduu ku akhrinahaya laakiin Ilaahay kalaamkiisa iyo Ilahay inuu jecel yahay oo Ilaahay ugu dhowaanayo, Ilaahay uu amray, ajar buu kaga helayaa. Ama hadduu iska akhriyo, wallaahi aniga Qur-aanka yani inaan xifdiyaan iskaga baahanayo oon iska akhristay iyo kada iyo ilaa aakhirihi, ajar ka heli maayo. Laakiin hadduu u akhri Qur-aanka waan xifdin, Ilaahay baana faray Qur-aanka inaan xifdino, marka ajar buu ka heli, laana Ilahay buu ku xiray. Soo arki maysid? Waadix soo maasha? Nacam. Masaa'ilka marka waa masaa'ilka ku saabsan ikhlaaska. Qeybta hore Nebigu sal alla alay slam uu sheegay. Kadib Nebigu sal alla alay wasalam mithaal buu ina siiyo. Hijrada ayaa markaa iyada mithaal nalagu siiyey. Hijrada culimmadeenna way qaybiyaan oo bixitaanka dhulka lagu safro waxay dhahaan waa un laba nooc. Yacni qofka bixitaankiisa imaa haarib wa imaa taalib, wax isdhexeeya ma laha. Yacni qof orday oo baxsad ah iyo qof wax raadinaya, labadaa mid unbay noqotaa. Qofka marka haaribka ah lix unbuu noqon karaa xaal unbuu ku ordi karaa. Orodka dhul inaad ka baxdo dhul kale aad aaddo oo aad kaga cararto, dhowr xaalo bay noqon kartaa, ilaa lix baa la gaarsiiyaa. Midda ugu horreysa waxaa weeye dhul gaala inaad ka cararto oo aad u cararto dhul Islaam. Taas maxaa la dhahaa? Hijra la dhahaa. Marka taas maxaa la dhahaa? Hijra. Nebiga iyo saxaabadii baa sameeyey. Saxaabada Rasulka sal alla alay wasalam markii lagu dhibaateeyey Maka waatay hijroodeen oo Yeman aadeen hijradii hore. Mar kaloo labaadna Yeman bay aadeen. Markii saddexaadna waxay ahayd markii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu u hijrooday Madiina, ee saxaabada Rasuulka sal alla alay wasalamna ay Nebiga soo aadeen. Marka hijradii Madiina, saxaabada Rasuulka Madiina maysan aadaynine, Nebi Maxamed bay aadahayeen. Hadduu meel kale joogana meesha kale joogan bay tegi lahaayeen. Marka maqsuudulhijra ma ahayn Madiina ee waxay ahayd ilallahi wa rasuulihi bay ahayd, rasuulka Ilaahay baa la aadahayay. Marka taa waxaa weeye huruub iyo ka carar shareecadeenu la dhaho hijra min daari alxarbi ilaa daari alislaam, dhulkii gaalada islaamka la dagaalamaysay oo laga cararo oo laga hijroodo oo loo hijroodo dhulkii islaamka. Cibaadadaas hijrada la dhahaa marka way joogi doontaa ilaa qiyaami saaca. Hijradii Maka laga hijroonahayee Madiine loo hijroonahayay baa dhammaatay markii fatxu Maka ay dhacday, laakiin dhul gaalo in laga hijroodo dhul islaam loo hijroodo baaqi weeye ilaa qiyaami saaca. Dhulka gaalada marka waxaa la waa daar xarb, dhul gaalo oo daar xarb ah. Qofka daar xarb maxaa laga wadaa? Qofka meeshan diintiisa ku caddaysan karin, shacairtiisa uusan ku qaadan karin, diintiisa aysan ugu taam noqonaynin, diintiisa aysan ugu taam noqonayn, marka inuu ka hijroodo dhulkii gaalada ah oo dhulkii islaamka u hijroodo. Taas waxaa weeye midda koowaad. Midda labaad waxaa weeye qofka inuu ka hijroodo dhul bidca ah, alhijra min ardi albidca, meel dad mubtadica ah ay degan yihiin, ama ha noqoto bidcada bidca ictiqaadi ah ama ha noqoto tu kale bidca camala, waxay doonto ha noqotee, dhul bidcadu ay aada ugu faaftay inuu qofka ka hijroodo oo markaa iyada u hijroodo dhulkii sunnada markaa iyada iyo hadyigii wanaagsanaa. Taana waa nooc ka mid ah hijrada oo laga hijroodo min ardi albidca ilaa ardi assunna, iyadana waa nooc kaloo hijrada ah weeyaan markaa iyada. Tan saddexaad waxaa weeye qofka inuu ka hijroodo, ma aragtay, dhul sida khaalibka ah xaaraanta ay ku faaftay, meel xaaraantu ay ku badan tahay, ardu ay ku badan tahay xaaraanta, uu hijroodo dhul uu xalaashi ka helayo. Ilaa atib madcamaka, soo mahayn? Tacaamkii iyo wax xalaal in la quutaa la rabaa dhinac walbaba.
Marka dhulkii xaaraanta ay ku badnayd qofka inuu ku hijroodo oo u hijroodo dhulkii markaa iyada uu xalaasha uu ka heli lahaa, waa suura ka mida min suwari ee alhijra. Saas oo kale qofka inuu ka hijroodo dhul maalan uu kaga baqay cudurro, dhul cudurro badan, beled cudurradu ay ku badan yihiin, isagoo markaa badankiisii iyo cudur isagoo markaa ka baqahaya inuu ka hijroodo oo meel kale u hijroodo, sidii Nebiga sal alla alay slam nimankii intay soo islaameen Madiine markay yimaadeen ku daltabiyooday. Daltabiyo ma garanaysaan? Yaa qofka laba biyoodka ay ku dhacaan magaalo markaad timaado oo aad ku xanuunsato. Marka way ku xanuunsadeen. Markay xanuunsadeen baa Nebigu sal alla alay slam wuxuu u saaray dhul kale oo lagu hayay geeli sadaqada buu u saaray Nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu raggan way meesha ku xanuunsadeene geelaa sadaqada ha loo geeyo, caanaha geela iyo kaayada geela ha soo cabeen, ha kusoo caafimaadeen. Meeshii markay tageen nimankii geel iyo caanihii markay cabeen iyo kaayada geela, kaayada geela wax yar baa laga cabaa, yani marka la cabahayo biraha caanaha geela ama maaragta ama litarka oo kale baa waxaad ku shubanaysaa bakeeriga yaree, soo garan maysid, qaxwada lagu cabo nuskeeda. Kaadida la cabahayana waa tii nirgaha, hashi weynayd kaadideedii maaha, tii nirgaha wey. Adigu say noqotaba, laakiin Nebigu hadda tafaasiisha ma sheeginaya, caanaha geela iyo kaadidaha la siiya. Nimankii markay meesha tageen geeli caanihiisii bay cabeen iyo kaadidii wixii, intay cayileen oo ay cadcadaadeen oo qurux badnaadeen oo niman xun bay ahayn, niman fiican ma ahayn. Geelii markay soo caafimaad xoog yeesheen waaba ridoobeenba, geelina waaba dhaceenba, geeli bay la carareen, geel qaad bay ahaayeen. Marka Nebigu sal ly slam saxaabadii buu ka daba diray Nebigu sal ly slam. Markaasaa laga daba tegay nimanka, waa lasoo qabtay, waana xadkii baa lagu xaddulxiraaba baa lagu ogay oo weliba si xun baa markaa iyadaa loogu qaaday maaragtay waxay sameeyeen. Marka laakiin xadiiska waxyaabaha laga qaatay waxaa weeye qofka meel xanuun iyo cudurro iyo waxa ay ka jiraan oo cudurro badan hadduu joogo ka bixi karaa, cudurro isoo ka baqahaya. Taa waxaa laga reebi cudurrada maaragtay xijriga lagu sameeyey sida daacuunka iyo waxyaabaha lamidka iyo judaamka iyo dhulalka ay ka qarxaan, inaad ka cararta lama ogola, inaad ka cararta lama ogola, waayo waxaa laga inay kugu dhaceen oo aad ummadihii kale aad gaarsiinayso. Marka waad u sabri, waa joogay sidii saxaabada ay samayn jireen, Nebigu sal lla ly slam uu amray. Tan kale waxaa weeye qofka inuuba ka baxaba dhul uu ugu baxo dhib uu ka baqahaya jirkiisa inuu soo gaaro, in la garaaco ama la xabsi la geliyo ama la dhibaateeyo inuu ugu baxo, sharciga iyadana taa waa ogolyahay qofka inuu saa ku baxo baxsad oo jirkiisa inuu dhib uu soo gaaro isagoo markaa iyadaa ka baqahaya. Saasoo kale qofkii inuu la baxsado maalkiisiiba inuu la baxsado beledkii uu joogo ka baqo xoolihiiba in laga dhaco. Inaad la yaabtaan baa laga yaabaa, laakiin way dhacday taariikhda casrigan bay xataa dhici jirtay oo dad muslimiin oo xoolo haystay oo beero lahaa oo dhulal lahaa oo hanti lahaa baa dowlad xun oo inkaar qabta unbaa waxay soo qaadatay nidaamkii shuuciga ahaa ee Sofiyeetka waagii. Markaasay dheh xoolaha dadka way ka dhexeeyaan kulaha, nin walba gurigaaga unbaad leedahay, beeraha oo dhan iyo waxaa dhan dadkaa iska leh. Marka ninkii arrintaasoo kale ay qabsatee dareema inuu xoolihiisa caddaysto meesha ka cararo way u bannaan tahay oo culammadu way sheegeen oo maalkaaga in markaa iyada aad la baxso. Jamaal Cabdinaasir baa sameeyey ee dowladdii Masar waagii hore oo xoolo dad badan maaragtay ku maal waayeen, maaragtay wixii shuuciyada qaatay badankooda way sameeyeen. Cadan bay ka dhacday, Qadaafi baa sameeyey. Soomaaliya inay samaysaan u malaynayaa. Ninkii waddankeena xukumi jiray shaydaan buu ahaa, ummadda aad buu baabi'iyey, khayr ma lahayn. Nacam. Waaye marka waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya noocyadaas. Marka maxaanu dhahaynaa? Waa noocyadii la dhahayay harabka. Qaar ka mida marka waxay noqonaya hijra, hijra min ahli lkufri ila ahli liimaan, ama hijra min ardi albidca ila ardi assunna, iyo maaragtay tii kale masaalixdii. Ilaa Nabigu sala allahu alay wasalam qofka maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisa waa la xifdiya, soo maahayn? Ina dimaa'akum waamwaalakum waacraadakum xaraamun calaykum. Qofkii marka cirdigiisa la carara oo kale ama la carara maaragtay maalkiisi, isagana marka iyada waa loo ogolyahay. Dalab baa jira marka oo isagu nooc kale ah, safarro kaloo iyagu waxaa jira la dhaho maaragtay dalab, ilaa khuruujka dhulalka laga baxo. Marna waxaan nidhi waxaa weeyaan waa hijra, marna waa maxay? Waa dalab.
Marka kan hijrada waad cararaysa, waad baxsanaysa. Dalabkan laakiin waa wax adiga ikhtiyaarkaaga aad u samey, adaa wax dalbahaya inaad baxdo ayaad marka ayaad dalbay. Dalabka marka wax la koobi kara maha, aad iyo aad buu u badan yahay, laakiin mithaalla haddaynu ka soo qaadanno oo kale, waxaa ka mid a maalan alkhuruuju lilcumrati walxaj, qofkii inuu u baxo cumro iyo xaj oo kale. Marka dalabka badanaa wuxuu aad u shabahaa safarka oo kale buu shabahaa. Qofkii inuu u baxo cumro iyo xaj oo kale baa ka mid a. Waxaa ka mid a qofkii inuu u baxo maalan jihaad fii sabiili illah inuu u baxo oo kale. Waxaa ka mid a inuu qofka u baxo oo kale inuu ribaad waxaa la dhahaa heegan, inuu ka galo meel muslimiinta ay difaac kaga jiraan. Waagii hore waxaa jiray dhul la dhihi jiray arduribaad, dhul la dhihi jiray baa jira taariikhda islaamka. Dhulkan wuxuu ahaa ma aragtay saa ugu go'an baddan ay dhahaan baxr alabyad almutawasit, baddan Yurubta ah, dhulka saa ugu go'an maaragtay ardu Shaam iyo ilaa iyo Turkiga saa u mara, dhulka muslimiinta difaac bay ka geli jireen, bilaa lagu jiri jiray. Waxaa ka mid ahayd meel la dhaho Taratuus oo kale. Intay ka tagaan meelaha fogfog bay muslimiinta ay tagaan baa halkaa waxaa raggii ka ribaaday waxaa ka mid ahaa Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam, imaamka caalimka ah ee qoray kitaabka Fadaa'il Alqur'aan. Waxaa ka mid ah raggii ribaad ka samey Cabdullahi ibn Mubaarak baa ka mid ahaa. Aimo badan baa meelaha ribaad ka samayn jiray. Qiso cajiiba waxaa jirta manaaqib alimaam Axmed ibnu Xambal lagu tilmaamay, nin sheekh ah oo zaahid ah, nin zaahid ah, qiso ku saabsan bay ahayd. Maalin maalmaha ka mid aba Axmed Xambal baa wiilkiisa wuxuu ku yidhi galab casargaab baa wiilkiisa Saalix baa u yimi, casargaab iyadoo ay tahay. Markaasa Imaam Axmed wuxuu ku yidhi, aabbow, maanta aad baan kuu raaraadiyey. Ilaa uu ka maqnaa soo ma, waa casargaab, marka gabalkii baa sii dhacay. Wuxuu yidhi, aabbow, maanta aad baan kuu raaraadiyey. Markaasuu yidhi, aabbo, maxaad iga rabtay? Wuxuu yidhi, nin waxaan arkay buu yidhi aan u malaynahay min ahli aakhira oo inaad ila aragto aad ku cibro qaadataan rabay, saasaan kuu raadinahay buu yidhi. Aad baan u jeclaa buu yidhi, nin maanta aan arkay inaad aragtaan aad u jeclaa buu yidhi. Markaasuu uu qiseeyey, wuxuu yidhi, anagoo guriga ardaagiisa fadhiya baa nin baa ii soo galo, albaabka igu soo garaacay, safar ah, albaabka igu soo garaacay. Markaasaan furay, markaasuu yidhi, Axmed Xambal baa tahay? Markaasaan ku yidhi, haa. Markaasuu yidhi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantii baan ka qaaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, magaalada Baqdaad, Axmed Xambal Baqdaad buu deganaa markaa, uu degan yahay, Baqdaadi buu ahaa raxmatullahi caleyh. Magaalada Baqdaad bannaankeeda baan marahayo, safar baan ahay buu yidhi. Waxaan ka imi buu yidhi magaalo fog oo Samarqandi la dhaho baan ka imi buu yidhi. Magaalada bannaankeedaan marahayo, markaasaa waxaan ogaaday buu yidhi magaaladan inaad joogto. Waxaan magaalada dhanba u soo galay inaan ku salaamoon sii socdo bis baan magaalada u soo galay. Markaasaa salaantii markuu i qaaday baan xaggee u socotay? Wuxuu yidhi, ribaadkii Taratuus baan u socdaa, halkaasaan u socdaa inaan ribaad ka galo, difaac ka galo baan u soo baxay, safarka intaa la eg baan u socdaa. Lugihiisu ku socdaa, waagii hore de baabuur ma jiri jirin, haddana ma wadan bagaayadu, lugihiisa buu ninkaa ku socday. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, haddaba sahay baan ku siinahayaaye bal ii kaadi. Markaasuu sahay uma baahni buu yidhi. Markaas wuxuu haddana yidhi, ma jeceshahay inaad siiso? Haa, waan jeclahay buu yidhi. Axmed Xambal wuxuu jecel yahay ma diidahay buu yidhi. Haddaad jeceshahay waan kaa qaadan buu yidhi. Axmed Xambal gurigii baan galay buu yidhi, xabad rooti baan soo helay buu yidhi. Ilaa waxba ma haysta, muxuu haystaa Axmed? Waxba ma haysta, hal xabo oo ceysh ah baan soo helay buu yidhi. Xabadda ceyshka baan u keenay buu yidhi, tan sahay ka dhigo. Markaasuu yidhi, fanafadahaa, intuu saa u jafay, wata'abatahaa, halkaa gashtay. Markaasuu, haadihi takfiini ilaa Taratuus, middan baa ilaa Taratuus igu filan. Xaggee la joogaa? Ciraaq. Meeshuu socdo waa xeebta Syria way meesha u socdayaan, intaas baa igu filan. Marka wuxuu yidhi ninkii wuu dhaqaaqay, waan fiiriyey buu yidhi ilaa uu magaaladii ka baxay buu yidhi. Magaalada markuu ka baxo saa u dhaqaaqay, ilaa uu saa uu magaalada ugu baxay baan eegahayay buu yidhi. Marka wiilkaygii waxaan jeclaa buu yidhi ninkaas aan u malay inuu ahla aakhira yahay inaad aragtood ku cibro qaadataan jeclaa buu yidhi, saasaan kuu raaraadinahay, kuu doondoonahay. Marka in markaa ribaadkaas loo baxana noocaas isagana culummadu way sheegeen. Waxyaabaha loo safra saas oo kale waxaa ka mid a qofka inuu u safro dhulalka barakaysan, inuu safar cibaado u galo, iyaduna waa sharci, waa mashruuc. Dhulalka barakaysanna waxaa weeyaan sida nebigu uu noo sheegay saddex meel wey: waa masjidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, Masjid Alxaraam iyo masjidka nebiga iyo Almasjid Alaqsa. Saddexdaas safar cibaadaa loo galaa.
Safar cibaado baa inta loo niyeysto baa loo baxaa saddexdaas meel. Oo nebigu sal lla ly slam xadiid wuxuu leeyahay: laa tushaddu alrixaalu ila ilaa halaathati masaajid, looma safra ilaa saddex masjid mooyaane. Masjidii haadaa, masjidkaygankada, oo uu tilmaamaya nebigu sala allahu alay wasalam masjid nabiyi sal alla alay wasalam, walmasjid alxaraam walmasjid alaqsa. Waxaan intaa ahayn oo safar cibaado loo samaynahaya ma ay jiraan buu nebigu sal alla alay wasalam yidhi. Ayib, dalabulcilmigii soo safar cibaada ma aha? Haa, dalabulcilmi baa nila hade, ma aha safar makaan, ma aha, la soco hade safar makaan. Ilaa hadda waxaa loo safrayo waa maxay? Makaan baa loo safri. Nimanka suufiyada waxay dhahaan qubuuraha waa loo safri karaa oo dalabulcilmigaba waa bannaan. Horta nimanka waa rabshoolayaale, ogaada, markay hadlahayaan cilmi kuma hadlaan sheekh, waa inaad ogaataan. Nimanka markay hadlahayaan cilmiga iyagu waa bari iyo galbeed bay kala jiraan. Laakiin dee dadka jaahiliinta way saamaynahayaan, aad bay u saamaynahayaan. Marka wuxuu leeyahay, ka waran cilmi qofka hadduu u dalbo, soo nebiga ma dhihin sala allahu calayh wasalam ina almalaa'ikata la tadacu ajnixataha litaalibi cilmi ridan bima yatlub? Ma masjidkii buu aaday? Ma aqsaa buu aaday? Ma makuu aaday? Waxaa dhihi maya. Haye, soo cibaado kuma jiro? Haa. Maxaad u diiday kan buu ku dhihi marka qubuurahan cibaado loo aadi? Wixii ka hadlahaya iyo wax laga hadlahayna shaqo isku maaha, wax shaqo iskule maaha, soo arki mayse. Marka saddexdaas balad ee barakaysan, weliba saddexdaa masjid baa loo aadi karaa oo safar loo geli karaa. Wixii markaa iyadaa ka soo hara makaan cibaado daatadiisa loo qasdahaya, nabigu waa manciyey sala allahu calayh wasalam. Amaa jihaadkii loo safrahay waa cibaado, dalabulcilmi loo safrahay waa cibaado, hadduu Ilaahay ku roon yahay waxyaabahaas dhan waa cibaadaad. Waxyaabaha dalabka ah waxaa ka mid ah iyaduna fadaa'ilka faraha badan ay ku soo arooreen qofka inuu u safro inuu booqdo qof walaalkii ah, inuu booqdo. Axaadiis baa ku soo aroortay nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay axadkiin hadduu aado walaalkii isagoo booqanahaya ee safar markaa iyada maaragtay u galo, Ilaahay waddada malag buu u dhigaa. Markaasuu xaggeed u socotaa? Hebel baan u socdaa. Ma abaal baa idinka dhexeeya? Ma xoolaa idinka dhexeeya? Maya, ee Ilaahay dartii baan u booqanahayaa. Markaasuu leeyahay rasuulkii Ilaahay kuu soo diray baan ahayoo waxaa weeyaan an tibta wataaba mamshaak watabawa'ta min aljannati manzila. Marka hijradana masaa'ilkaas ayaa markaa iyadaa ku tacalluqa. Xadiiska mabaaxistiisa lama dhammayn kara, aad bay u badan yihiin. Halkaas baynu laakiin kaga haraynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa un xadiiska laga dardaarma waa maxay? Ikhlaaska in lagu dadaalo, ikhlaaska in lagu dadaalo, niyadana in lagu dadaalo cibaadaadka marka la kala saarahayo, ilaa caadadii iyo cibaadadii in la kala saara ayaa la doonaya. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.